Muuse Cabdalla dhan.
Cali Duulduul, waxaa la arkayay fiideo aad leedahay xalay toole oo miidiyaha saa u wareegaya oo sheegaya Ilaahay oo Muuse noo soo celi waqti samada furanta hor roobdaayo. Miyaad ogeyn se maad ogeyn?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxaanan ogeyn mise waan ogaa? Waxaan ogaa ama dee aanan ogeyn waa maxay?
Dee mar Muusaad ku ducaynaysay dalka Ilaahay oo u soo celiya, dadka miyaad ka naxaynin?
Muuqaalka miyaad u bareedhay mise waa lagu
Se waa lagula gaada?
Marka hore waan u bareera, toosna way ahay, laakiin dee duco ballaaran bayna, ducadii waa la kala reeba. Way igu dambaysay Ilaahu Muuse loo soo celi. Hawshaa arrinkaasu arrin loogu talagalay buu ahaa. Haddana waa leedahay, sababtoo ah dee ducadu waa ballaarnaydoo dalkeen u duceeyo, dadkeen u duceeyo, roob baa da'ayo, samadaa furaydoo Ilaahay baa dee u bariyey inaan Muuse laga guulaysan. Sidoo kale Soomaalidu dee waa fudul miidhan. Anigu qof bini aadana waxba ma weydiisanayn, mana baryaynin, waxna kama doonayn, waxna kama rabin. Ilaahay casaa wajallaha baa dee baryayey. Dalkana maanta xaaladdu ku jiro, dee haddii Muuse ka tago waxaynu noqonaynaa farakucun, waa lagu kala dareerayaa oo dee wadaadkeed hurde iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo maxaan ku dhahay, dee ragga meesha maraya Ilaahay unbaa u xisaabsan tahay.
Waa si wanaagsan. Waxaad tiri dalka waa lagu kala farakucun baynu noqonaynaa. Waayo Muuse colaadna ma haye, nabadna ma hayee. Waxa Muuse aad leedahay aynu soo celinoo dalka u dayno maxay tahay?
Dee maxaad ka rabtaa inuu doono?
Dee inuu ama wax iska celiyo ama nabad qaato, dadka nabadgelyo kula noqdo ama dagaal caadiya galo.
Dee horta dhegeyso, waxa weeyaan dagaalka marka wax layska celiyaa waxay tahay markaad dhinac u wada socotaan. Hadda dadyow badan baa dee la safan cadowga, taasuna waxay u baahan tahay ka gaashaamasho fara badan bay u baahan tahay. Baarlamankii baa ka mid a, waxaa ka mid a xisbiyadii baa ka mid a, waxaa ka mid a mujtamac iyo dadweyne qaar ka mid a. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay in dib loo diyaargaroobo. Diyaargarow fara badan baa lagu jiraa oo dhinac walba waa la iska eegayaa.
Ama weerar baa la qaadaya?
Maya, waxa weeyaan diyaargarowgu aad buu u fiican yahay inaan diyaargarow.
Markaa diyaar garowgu madraiskanaad soo xidhatayba?
Waa xaaladda wada aragtaa.
Soo dib laydii soo baxsan maayo?
Haddii la soo bacsado waayo mee rag joogidarada imisaad wax bacsanayni ereygaasun baa ku celcelisa qoladii huwantaahiye intaanu wax bacsanayni. Weliba annagu dadka aanu qabqabanno ama aanu xidhno, markaanu intaanu jeelasha geyne baanu u soo labisaynay, dharka kii ugu wanaagsan soo siinaynay, waana soo daynaynay.
Inankaani wuxuu sheegay in maxaabiistii lasii deynayo, laga wada hadlayo, hawshu ay bilaabantay. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Arrintaa dee wasiirku, anigu horta dee warkaa waa maqla, laakiin ma jirto maxaabiis la sii deynaya. Anigu midhaha ii muuqda, waayo dad badanoo reer Somalilandna ayaaba dee wada arrintaa inaan la sii deynin maxaabiista, kuna kaambayn garanayo oo le kaambaynka ka mid taha.
Waayahay, waa adigii ku celcelin jiray Maxamed Kaahin waa murashaxa xisbiga Kulmiye. Wuxuu caddeeyey inuu murashax aanu ahayn. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaa waxaa ka jira waa arrin siyaasiye weeye kaasu. Doorasha ma dhowa, mana soo muuqato. Xilligeeda ayaa arrintan kaaga jawaabaya.
Dee 3 bilood baa ka hadhay bay xilliga hadhay waa.
War waxba kama hadhine, waa lagu yaqaanaa sheekadu siday tahay. Hadalka ku soo dhawow niyow.
Ku soo dhawaaday. Arrintaa maxaabiista aad tiri ma qabo in la sii daynayo, waxaa jira dad badan oo kula qabaa. Iminka bargii dhawada Firdhiya Jabuuti joogay waxa uu sheegay in maxaabiista qaar ay xukumayaan. Adiguna waa adigan iminka sheegaya inaad qabin in la sii daynayo. Dee kolley maxaabiist la kala reebay oo la kala qaybiyeyna inay Somaliland qaadanaysa iyo in kale mooyi. Maxaad u haysaa caddayn?
Waxaan u hayaa dee fekerka iminka adigu aad sheegayso ayaa dee anigu warkeeda aan hayaa. Kaasuna dee wuxuu hagaajinayaa ma jirto, wax horu dhacayna dee maaha. Waxaa weeye maxaabiista waynu kala qabsan jirray, waddadii ay mari jirtay uunbay dee maraysaa tanna. Haddii ay mari weydo dee waxay imanaya waa la yaqaanaa. Waxaa weeye nin waliba Wixii dee uu doonaya inuu sameeyo unbay dee noqonaysaa. Maalin baanu adkaanayna qiil noqon maysa dee, oo dagaalka dee dagaal shacab laguma jirin. Iyagu way dhammaayeen, adigu dee maanaan dhammayn, waanu kala qaybsanay. Kuwii ugu waaweynaa waa kuwii dee ka hadlayey TV-ga ee lahaa waxaanu la safanahay cidda Somaliland ka soo horjeeda. Markii dambe ciidanka meesha laga soo saarayna waaba damaashaadayeen oo dee ciyaar bay tumanayeen. Marka wax iyadu ma laha moodmood kuma jira halkaa.
Waayahay, maanta waxaa loo ballansanaa in xilka laga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib. Arrintaasi waa lagu kala kacay, kooramkii waa buuxsami waayey. Maxaa arrintaad kala socota?
De waxaan kala socdaa horaan halkan uga faalleeyey. Waxa weeye, ma nin baa intuu meelisa soo taagan yidhaha dembiilaan haye ha laygu qaado dembi? Golaha baarlamanka in yar marka laga reebo, baarlamanka oo dhani dee waa dembiilayaal, dembiilayaal weeye. Qayb waxaa xukuma Cabdirasaaq Khaliif, qaybna waxaa xukunta Xamar baa laga xukumaa, qaybna waxaa laga xukumaa Jabuuti, qaybna waxaa laga xukumaa Puntland. 9 goor baan ku celiyey, miyaan idinku wadaa weligey? Marka waxaa weeye ilaa shirgudaankaa ku jira dee dembiga. Marka wax ay isku qirayaan waddo isku furi maayaan. Horaan u sheega, waa in maxkamadda dastuuriga loo gudbiyey ina Abiib. Kuwa kalena xeer ilaalinta waxaan ugu baaqay inay soo eedayso dee, waa inay soo eedayso ay keento.
Xalay toole ceelkii Burco waxaa ka dhacday munaasabad lagu soo dhaweynayay beesha reer Biniin ee xisbiga Wadani.
War ma annagaad na leedahay reer Benin baa soo maxaad reerka meel kaga dhacaysa? Maysawiyo ina Dhegadeyl baa noqonaya oo ictisaama iyo ninkan waa shee 6 biloodka ah.
Ka 6 biloodkahay waa kii?
Iyo waa ka dheer.
Ka dheeri waa kii?
Labada ka dheer.
Labada ka dheer dee.
Maistawiba?
Magacaa miyaa la yidhahdaa? Anigu garan maaye. Waa ninkii ciyaarayey Allah heleelow iyo heleelow heyal iyo heyo, Allah heleelow iyo habliyow, heyo heyal iyo heyo, Allah heleelow iyo heleelow, heyo heyal iyo heyo, Allah heleelow iyo habliyow. Waa marcadii.
Adiguba sodiga ciyaaraha tuba heesa adiguba.
Haddaan heeso waayo anigu waxbaan ujeeda.
Waalanta adu Markaa mid waalanta markaa ciyaarayso.
De maya, wuxuu ciyaarayey tuways, tuways baa odhan jiray odayaashan soo gaadhay, tuways buu ciyaarayey dee.
Magaalada Ceerigaabo, carabtii reer Ceerigaabo waxay ku biireen xisbiga Waddani. Ma moodaa inay marayso tigii xisbiga Waddani heesta loo qaaday ee waraabaha ciyaya waa Waddani, iska daa dadke caadi, iska daa dadka caadigaaye?
Waraabaha ciyaya waa Wadani, waagaa dumaya waa Wadani, dadka wada waashay waa Wadani, soo maaha?
Waxba ma haysaan macal haddii kuwa waala markaa ay Waddani yihiin.
De maxaa waaliya? Waxaa la yidhi Macaaligaamaad ku taqaanee carab waa Yamantii soo qaxdae, ma Yamantii soo qaxday nimanka nafka dayaya.
Macal waraabe calan siteen.
Warsangeli iyo Hartiba ku biireen.
Warsangeli waxa ma tagsiilayaasha halka laga soo kaxeeye waxay wadaan Dhaweeye iyo maxaanku dhahaaye iyo Geeye, nimanka darawalinta kaaba ah Warsangeli noqonayay.
Oo darawalayntu meena codeynay markaa?
Ma codba ma haysta, ma iyaga haystaba, halkee jooga?
Dee wixiiba ulqum iyo alqabaad ka dhigaysa calow.
Dee ulqumiyaalka ka dhigi maayo, waxii sheega sheeke ciyaal hayla imanine. Ilaan waxaan gashanahay miyaanu diraysahayn?
Maya, waxaan sidee meel laptop ahay.
Ma dahay, miyaa baqaysaa? Miyaa iga baqaysaa? Caadi, su'aalo caadiyay weydiiye dee.
Donald Trump, taajirkii cadhaysnaa ama ninkii waalnaa ee Maraykanka beri madaxweynaha ka noqday,
War ma waale, adaa waalane, hadalka iska toosi.
Wuxuu aqoonsanayaa Somaliland. Ma ololuu inaga baarayaa iyo cod buu inaga doonayaa? Ilaa wel markuu madaxweynaha bayna aqoonsan waaye.
Maya, wuxuu arka indhaha qarin waaye, indha waxaan waa dabayl, waa minallaahi, minallaahi bay ka socotaa aqoonsiga Somaliland. Etoobiya ku dhawaaqaysaa, waxaa ku dhawaaqaysa South Africa, waxaa ku dhawaaqaya Ingiriiska, waxaa ku dhawaaqaya Sweden, waxaa ku dhawaaqaysa Norway, waxaa ku dhawaaqaya Imaaraat Alcarab. Inta aan kuu sheegay haddii berbaan ka noqda awr halaabay oo dambe hay weydiinin. Hadduu halkaa mariyo ay odhan calow awr halaabay maaragta.
Calow, waan garaadsaday adigoo leh waxbaa ku dhawaaqaya ixtiraafka Somaliland. Markaa mi goormay waxaan ku dhawaaqayaa?
Halkaa ayaa ka hadlaya, bal ku celiya haddaa hadalkaaga ma maqlaye.
Okiyaali maad xidhnayn?
Dee maya, waa meel madow buu qofka ku jiraa. Qof dumara mise waa nin?
Waa bal Waa bal muuqo, okiyaali baanu sidani.
Aqoonsiga inaad ku celcelinaysid Ilaa iyo maalintaan garaadsaday adoo leh Somaliland baa la ictiraafaya, welina aan waxba ka soo naasaadayn. Waa goormo? Bal wax noo sheego, dadka wax u caddeeyo. Waxaad lahayd bishii lixaad baa aad lahayd hawsha way dhamaanaysa tan Etoobiya oo ahayd tii ugu dhawey dadku ay naawilayeen, tiina weli lama hayo. Bal calow dadkii way kala saari laayiin.
Wasee u kala saari laayihiin? Dee ciddii aniga ay taqaanaa waxaan sheegaya way taqaanaa, ciddii aanay aqoonna dee waa lay sheegayaa. Hees baa waxay ahayd: Ciise Muuse, Ciise Muuse, ninkaan aqooni ninkii yaqaanaa waa yaqaanaa, ninkaan aqoonin waa loo sheegayaa. Adeer, markaa waxaan ku leeyahay iska sugi.
Adaa sameeyey markaasa?
Maya, waxa weeye dee dowladdii Soomaaliya odhan jirtay. Marka waxaan kuu sheegaya adigu waad nasiib badan tahayba oo waxaan ka baqayaa inay sidaa kugu dhaaftaad waxba ka qabsan weydee. Xilli fiican oo aad leedahay bay kusoo beegantay aqoonsiguye. Soo dhawee uun, soo dhaweeya. Waxaad tidhahdaa: "Maasha Allah, maasha Allah, maasha Alle, mahadee mara calanka, mara calanka mahuree, maasha Alle, maasha Alle, mahadee mara calanka, mara calanka mahure."
2017-kii waxaa la yidhi haddii Trump la doorto madaxweyne Biixina waa la dooranayaa, haddii Hillary Clinton la doortana Ciraa la dooranayaa. Xisbiga Kulmiye iyo Jamhuurigu meelo badan bay iska matelaan. Waa midigta ama waa dhinaca qabyaaladda ama
Xisbiga Jamhuuriga iyo Meelo badan bay iska matelaan.
Iyo xisbiga Kulmiye. Meelo badan bay iska matelaan.
Waa garta.
Xisbiga Wadan iyo Dimuqraadiguna meelay iska matelaan. Madaxweyne Muuse Biixiyo Trumpna meelay iska matelaan. Markaa waa tii Muuse Biixiyo Trump la doortay. Haddee labadiiba waa taagan yihiin.
Waa garta.
Maxaad ka leedahay? Labada ninba miyaa la isdhaafinayaa?
War laysma dhaafinaya, Jamhuurigaa la dooranaya niyow. Waxa weeye nimankaa dabka ah, Muuse Biixi iyo Trump baa tidhi, soo maaha? Laa lilaahi wa inna ilayhi.
Shakhsiyadoodana meelay iska matelaan.
Iska matelaan.
Xisbiyadooduna meelay iska matelaan.
Aad iyo aad. Waxaan ku yidhi u sheeg de qoladana saaxiibka tiina meesha waxba oolin, u sheeg de qolada.
U a u a u a u a u a.